Aniga saan sheegay, Hiiraan oo ahayd meeshii hadda sharaaradda ugu adag ay ka bilaabatay, dowladdu waxay ku tagtay hiilo ay u hiilinaysa shacabkeedii oo go'aan gaadhay inay iska celiyaan, oo dad mas'uuliyiinihii ay bannaanka u baxeen oo ay go'aan ku gaadheen nimankaas inay waajahaan oo ay la diriraan. Waxaan u aragnay marka inay lagama maarmaan tahay maanta fursaddaas in laga faa'iidaysto, maadaama shacabkii ay fahmeen in loo hiiliyo. Oo waxaan u aragnay haddii ree Hiiraan laga adkaado in Soomaali laga adkaaday, haddii ree Hiiraan adkaadaanna inay Soomaali adkaatay. Halkaas ay horta ayay ka bilaabatay. Waxay saldhig u noqdeen oo ree Hiiraan ay saldhig u noqdeen dhammaan ciidamadii kale ee hadda uga sii gudbi doona dhinaca Galguduud inay ayagoo ku degaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay saldhig noqdaan. Waxay ree Hiiraan dabcan wax ka xoreeyeen oo ugu tegay Aadan Yabaal ayagoo jooga kuwii Feerfeer ka soo dhaqaaqay. Marka waxay dowladdu ay u aragtay inay priority yihiin, maxaa jira dadkii baa diyaarsanaa. Annaguna waxaan u aragnay haddii xilligaa loo kaadiyo nimankaa dadkaas inay baabi'inayaan, kadibna inay dadkii Soomaaliyeed gumaysiga ay kusii haynayaan. Dhinaca Galguduud sidoo kale ay ahayd, waxaa jiray deegaano awood u yeeshay inay iska xoreeyaan oo reer Wisil iyo dadka ilaa lasoo gaaray. Waxaa jiray deegaano kale oo intay la dagaalameen oo lagu fiirsaday runtii culaysyo badan ka soo gaaray ayaa jiray. Marka annaga waxaan xoog saarnay meelihii ay ka oognayd nimankaas colaadda ay shacabku u qabaan, ayaguna ay dhibaatada ugu weyn ay ku hayeen. Meeshaasaan ayaan aadnay, laakiin meelaha kalena ma aha in la halmaamay, ma aha. Diyaargarow aad u adagaa socday. Sidaad og tahay, dhulkan hadda dagaaladu ka socda waa dhul bannaan inta badan, waa area ay sahlan tahay in durbadiiba nimankaas laisku haddii loo soo jeedsado laga xoreeyo. Laakiin Jubbaland oo kale waa dhul hawd ah, webi ah, wada duur ah. Waxay u baahan tahay diyaargarow ka weyn midka hadda aan u samaynay deegaanadan. Alreadyna hadda wax waliba uu dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynayaa inay si deg deg ah bishan gudaheeda inay uga bilaabato. Bakool waan annagoo bilownay oo ciidamadii qaar geynay oo hawshii geynay oo xoogaa yar shaqaaqo yar oo ka dhacday magaalada Baydhaba ayaa keentay inaan khilaafkaas damino, oo hadda aan ka shaqaynaynaa in ay si deg deg ayadan u bilaabato. Marka dalkoo dhan waa laga xoreynaya nimankaas.
Waayahay. Meelaha dagaalka ama furimaha dagaalka ee dowladdu furtay waxaa ka mid ah dhinaca hadda dib u xoreyntan ka hadlayn oo deegaano badan la qabtay oo aad sheegtay ilaa Masagawaay inay maanta marayso. Waxaa jiray furimo kale oo dhaqaaluhu ka mid yahay oo warbaahintu ka mid tahay, amaraa dowladdu soo saartay oo lagu xakameynayay lacagaha baadda ay khawaarijtu qaadaan. Amaradaasi dad badan waxay isweydiinayeen sida loo fuliyey iyo waxa ka dhaqan galay. Sida hadda looga hadlayo dhinacan dib u xoreynta iyo guulaha la gaarana dowladda ugu meyna hadal. Marka amarada iyaga ah maxaa ka fulay?
Saddex jabhadood ayaan dagaalka kaga furnay nimankaas oo muhiim ah, oo midka ugu horeeya uu ahaa fikirka, waana midka ugu daran dadku ay ku jahwareersanaayeen, oo ah dadkani dee aayado Qur'aan way akhriyaan, axaadiistiina way akhrinayaan, dadkiina way gowrgowracayaan, masaajidkii ka soo baxay dilayaan, see waxyahay dadka marka aan mutakhasisiinta ku ahayn taariikhda Islaamka iyo khawaarijta dhaqankeeda ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ahi way ku jahwareersanaayeen. Taas marka waa laga xoroobay hadda, waxay yihiin waa la arkay, dadkoo dhan way arkeen. Culimadii oo runtii aan aada ugu mahadcelinayana meel kastoy joogeen, haddii ay qaarad kasta joogeen, ummadda Soomaaliyeed, culimadii Soomaaliyeed way bayaamiyeen. Dadkuna taasu ku qancay. Shabaab lama dhehe, khawaarij baa la dhahaa. Marka taas waa qodob oo dhinaca fikriga waa laga xoroobay. Dhinaca waxaa ku soo haray hantida la siinayay. Hantida la siinayay waxay ka qaadanayeen magaalooyinka iyo miyiga, oo kuwa ugu daran miyiga ay ahaayeen, oo zakawaad waxay ku sheegeen laakiin baad ahaa ay dad ka qaadanayeen, oo ama hadday ay wax beertaan iyo hadday ay xoolo dhaqanayeen intaba. Kuwii baadiyaha deegaanadaas dee laga xoreeyey already wixii dhan waa ka istaageen. Maanta waxay u dhimanayaan baahi bay u dhimanayaan, iyagii baa baahi u dhimanaya, iyagii baa hadda aad ogtihiin inay ishaystaan oo isdilayaan oo ay dagaalamayaan. Waxaa jira magaalooyinkii, magaalada Muqdisho ay ka tahay, oon rajaynayo waqti dhow haddii Ilaah idhaahdo kacdoonka magaalada Muqdisho inuu bilaaban doono. Dadaal badan baa la sameeyey, accountna badan baa la xiray, dad fara badan ood ogtihiin ayagoo xoolo usii wada ayaa lasoo qabtay, dad fara badan oo ganacsata ayagoo ku mahadsan diiday oo ka istaagay. Laakiin waxaan rumaysnahay Inay weli jiraan dadaallo u baahan in weli lasii bixiyo. Dadaalkaasna wuxuu uu nooga baahan yahay annaga ka xukuumad ahaan inaan horta magaaladan ka sifayno, dadka amnigooda sugno, kadibna ayagaa dadku iska dayn doona haddii la yidhahdo.
Ra-iisul wasaare, cadadka akoonada a xirteen iyo lacagaha ku jira ma noo sheegi kartaa?
Maalin walba waxaa la xiraa akoomo, akownaa la xiraa. Akownadaas la xiro hadba magac lagu furto oo hadba nooc loo sameeyo. Marka dabagal xoog leeg dowladdu ku haysaa. Waxaan rajaynayaa in report lasoo saari doono haddii la yidhahdo, laakiin waxaan ku caddaynayaa in la xiray akowno boqolaal gaaraya oo la joojiyey oo lagu guuleystay arrintaas wax badan oo ka mid ah.
Muqdisho qaraxyo ayay ka geysteen iyo weeraro. Khubarada amniga waxay sheegayaan in maadaama hadda magaalooyin meelihii miyiga looga soo adkaanayo, ay argagixisadu isku dayayaan inay magaalooyinka xoogga saaraan oo Muqdisho ay ku jirto caasimadda dalka ah. Maxaa culeyskaas ay Al-Shabaab soo saarayaan magaalooyinka aada u qorshaysan haddii ay tihiin xukuumadda, si looga hortago dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin in shacabka ay u geystaan?
Horta maska madaxa laga dilaa. Meelahay ku gabanayeen iyo deegaanadii ay haysteen iyo caasimadahooodii ayaan soo afjaraynaa, laakiin simultaneously taas waxaa garab socon doona oo hadda insha Allah bilaaban doona magaaladan caasimadda oo ta ugu daran ah, oo runtii aan ammaanayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, reer Muqdisho, oo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed u soo maray culays aada u badan, oon halkan uga qirayo dowladoodu in aynan siin serviceskii ay xaqa u lahaayeen, oo ay biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yahay, oo waxbarashadu ka mid tahay. Intaas ayagoo ah haddana canshuurta bixiya, adkaysanaya oo haddana dadaalaya, haddana ay ayaga oo dowladnimada darteed lagu laynayo maalin walba ama bil walba ama sanawaadkiina dhaafay oo dhan mar walba boqolaal qof la dilayay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku ammaanayaa arrintaas iyo say ugu gegsadeen ayaga oo dowladnimadii Soomaaliya nafta u horeeyay, intaasoo dhan u horeeyay runtii. Annagu marka waxaan mar walba sheegnaa, casa sixri ma wadano, waa dagaal baa socda. Dagaalkaa socda cadowgu meeshii uu kaga aargoosan karo wuu isku dayaya inuu iskaga aargoosto. Maadaamaan dagaal wadno, mar walba shacabkeenna waxaan leenahay sabirkii waa inuu jiraa, waana in la digtoonaadaa, waana in loo diyaar garoobaa magaaladani inay iska xoreyso abeesooyinka ku dhex jira, inay iska xoreyso. Marka waxaan rajaynayaa isbeddel dadkeenna. Ilaahayna wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim." Nabadgelyo dadkeennu ma helayaan ilaa ay ayagu masaska guryaha ugu jira ay dhahaan kan waa mase ha layga saaro. Marka waxaan rajaynayaa magaalada dowladdu waxay la iman doontaa strategy xoog badan in lala shaqeeyo ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo si xoog looga shaqeyn doona haddii Ilaha yidhahdo.